Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni qisooyinka nebiyada. Qaybtan waxa aynu ku soo qaadan doonaa qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf waxa uu ka mid yahay nebiyada qisooyinkooda sida weyn loogu warramay Qur-aanka Kariimka. Suurad dhan ayaa loogu magac daray, taasi oo si weyn lagu faahfaahiyey qisada Nebi Yuusuf. Nebi Ibraahim wiilashiisa waxaa ka mid ahay Ismaaciil oo ay ku abtirsadaan reer Quraysh. Sidoo kalena Nebi Isxaaq waxa uu dhalay Nebi Yacquub calayhi salaam. Nebi Yacquub waxa uu dhalay 12 carruur ah oo ay ugu yar yihiin Yuusuf iyo Binyamiin oo Nebi Yacquub uu aad u jeclaay. Waxa uuna Nebi Yacquub dareemi jiray in Yuusuf uu leeyahay arrimo la yaab leh. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Yuusuf oo da'yar ah ayaa waxa uu ku riyooday riyo weyn oo cajiib ah. Waxa uuna arkay 11 meere, qorraxda iyo dayaxa oo isaga u sujuudayaan. Waxa uu riyadii u sheegay aabbihii Yacquub. Yacquub oo gartay in riyadu ay tahay mid weyn ayaa wiilkiisa kula taliyey in uusan la wadaagin walaalihiisa. Sababtuna waxay ahayd in Yacquub uu dareemayey in wiilashiisa kale ay xiqdi u qabeen Nebi Yuusuf calayhi salaam. Maalin waxaa dhacday in wiilashii ay shireen, waxaana shirkaasi joogay 10 wiil, waxaana maqnaay Yuusuf iyo walaalkiisa Binyamiin. Shirka waxaa looga arrinsanayey sidii laga yeeli lahay Yuusuf iyo Binyamiin oo aad u jeclaay Nebi Yacquub calayhi salaam. Qaar baa waxa ay soo jeediyeen in la dilo Yuusuf amase lagu tuuro meel aad u fog oo aan dib looga helayn, aysana macquul ahayn in dib loo helo. Wiilka weyn ayaa soo jeediyey in aan la dilin Yuusuf oo lagu rido ceel si ay u qaataan dadka safraya ee ganacsatada ah. Ra'yigaas ayayna isla qaateen. Wiilashii ayaa dib ugu soo laabtay Nebi Yacquub calayhi salaam, waxayna ku yidhaahdeen: "Aabbe, Yuusufna raaci oo hanala soo ciyaaro, innaga ayaa ilaalinayna." Waana uu ka oggolaaday Nebi Yacquub calayhi salaam, isaga oo kula dardaarmay in ay dar yeelaan walaalkooda oo ay ilaaliyaan. Markii lasoo baxay ayay Nebi Yuusuf waxaa walaalihii ay ku rideen ceel aad u dheer, waxaana halkaasi soo maray niman socoto ah oo ganacsi wata. Kolkii ay wadaanta ku rideen ceelka ayaa waxaa soo qabsaday Nebi Yuusuf calayhi salaam oo bannaanka ayaa loo soo saaray markiiba. Nimankii waxa ay ku iibsadeen Nebi Yuusuf lacag aad u yar oo aan badnayn. Walaalihii Nebi Yuusuf waxa ay qaleen riyar, waxa ayna dhiiggeeda mariyeen qamiiskii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waxa ay ku laabteen aabbahood iyaga oo barooranaya, waxa ayna u sheegeen in dhurwaay uu cunay wiilkii Yuusuf ahay. Nebi Yacquub baa isweydiiyey sababta oo waraabuhu u jeexjeexi waayey qamiiska Nebi Yuusuf, isagoo ayna u caddaatay in wiilashu ay arrin kale ku dhaqaaqeen. Waxa uuna u sheegay in uu sabrayo uu Allah tala saartay. Nebi Yuusuf calayhi salaam waxa uu noqday addoon la iibsaday kolkii laga soo saaray ceelka. Waxaa iibsaday wasiirkii ugu weynaayey wasiirada Masar. Waxa uu wasiirku la dardaarmay xaaskiisa, waxa uuna u sheegay in ay xanaanayso wiilka yar, laga yaabee in uu ubad u noqdo. Nebi Yuusuf calayhi salaam gurigaasi ayuu ku weynaaday isaga oo ku jiray nolol iska roon. Waxaase imtixaan noqotay xaaskii wasiirka oo caashaqday Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waxa ayna isku dayday in ay naftiisa wax ka doonto. Waxay qurxisay guriga iyo furaashkii yaalay, waxayna xirtay albaabkii guriga. Waxa ayna ku amartay Nebi Yuusuf inuu dhankeeda usoo dhaqaaqo. Nebi Yuusuf calayhi salaam ayaa ku jawaabay: "Ilaah baan ka magan galay inaan xumaan ku kaco, Ilaah baa xumaan ka nasahan." Waxay isku dayday in ay xoog ku soo qabato Nebi Yuusuf ilaa uu jeexmay qamiiskiisii, isaga oo ka cararaya oo leh: "Odaygaagu wuu i sharfay oo waa uu i karaameeyey, wuxuu igu aaminay reerkiisa, sidee baan u qiyaamaa?" Waxaa markiiba iridda soo istaagay wasiirkii oo la socdo in adeerka gabadha uu qabay. Kolkaas ayay akhrisay wixii been ahaay, waxa ayna sheegtay inuu Yuusuf isku dayey inuu wax u dhimo sharafkeeda. Yuusuf ayaa isaguna isku difaacay in iyadu ay isku dayday inay xumaan samayso. Ninkii in adeerka gabadha ahaa baa soo jeediyey in la eego qamiiska Yuusuf. Haddii uu horay ka jeexmay, iyada ayaa gabadhu run sheegaysa, haddii uu gadaal ka jeexmana, Nebi Yuusuf ayaa run sheegaya. Markii la arkay in qamiiskii uu gadaal ka jeexmay baa la ogaaday in gabadhu ay qaldan tahay. Intaas kadibna Nebi Yuusuf ayaa xabsiga la dhigay. Haddaba siday u dhacday?
Waxaa magaalada si xawli ah ugu faafay warka sheegaya in xaaska wasiirka ay damacday addoon yar oo gurigeeda jooga. Haweeneydii wasiirku qabay oo la oran jiray Suleeqa ayaa arrinkii ka war heshay, waxa ayna go'aamisay in ay haween kale ay martisoorto si ay u tusto quruxda Nebi Yuusuf. Haweenkii la martisooray waxay aad uga yaabeen quruxda Nebi Yuusuf, waxa ayna yidhaahdeen, kani bashar ma aha ee waa malag kariim ah. Islaantii boqorku qabay ayaa tiri, haddii uusan amarkayga fulin xabsiga ayaan dhigayaa. Nebi Yuusuf baa yidhi, Rabbiyow, xabsiga ayaa la ii qaatay intaan xumaan ku dhici lahaay, adduun iyo aakhirana aan halaagsami lahaay. Nebi Yuusuf ayaa xabsiga la dhigay isaga oo aan waxba galabsan, waxa uuna ahay qof cibaado badan. Waxaa xabsiga kula jiray laba nin oo lagu soo eedeeyey in ay sumayn rabeen boqorka dalka. Habeenkii markii la seexday ayaa labadii mid ka mid ah waxa uu arkay riyo oo la tacajabay. Waxa ayna u sheegeen riyooyinkii Nebi Yuusuf oo u fasiray labadii nin. Mid ka mid ah labada nin ayuu u tilmaamay inuu xabsiga ka bixi doono oo la saamixi doono. Waxaana uu yidhi, markaan baxo waxaan boqorka u sheegaa in uu jiro nin la dulmiyey oo Yuusuf la yidhaahdo oo xabsiga si dulmi ah ugu jira. Ninkii markii la sii daayey ayuu ilaabay Yuusuf. Muddo sannado ah kadib ayuuna xabsigii ku sii jiray Nebi Yuusuf. Muddo kadib ninkii Masar ka talinayey baa wuxuu yidhi, waxaan riyo ku arkay 7 neef oo la ah oo cayilan oo ay cunayaan 7 weyd ah ama sacaata ah. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu arkay 7 sabuul oo cagaaran iyo 7 sabuul oo qallalan. Waxa uuna yidhi, madaxyaweynteeni ag fadhidow, ii warrama riyadan haddaad wax ka garanaysaan. Dadkii ku dhowaabaa yidhi, waa riyo isku dhex jirta oo aan la garanayn waxa ay tahay. Kolkaas baa labadii nin ee xabsiga kula jiray Nebi Yuusuf kii badbaaday waxa uu soo xasuustay Nebi Yuusuf, waxa uuna sheegay in uu jiro nin yaqaana riyooyinka amase fasir yaqaana, kaasi oo xabsiga ku jira oo ula jeeday Nebi Yuusuf. Markii loo yimid Nebi Yuusuf, waxa uu si cajiib ah u sharaxay riyadii iyo waxa loola jeeday. Ninkii talinayay baa aad ula dhacay fasiraadda Nebi Yuusuf ee riyada, waxa uuna amray in xabsiga laga sii daayo. Qof baa loo diray oo xabsiga ka soo daayay Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf markii loo tegey waxa uu diiday in uu soo baxo ilaa laga caddeeyo in uu beri yahay amase uu beri ka yahay dhammaan waxyaabihii looga been abuurtay. Waxaa la soo shiriyey haweenkii, kolkaas baa la weydiiyey arrinka Nebi Yuusuf. Waxa ay ku jawaabeen in aysan wax xun ku ogeyn Nebi Yuusuf iyo in uu yahay nin dhowrsan. Markaas baa waxaa hadashay xaaskii hogaamiyaha Masar oo daha ka qaaday inay iyadu xumaan waday, Yuusufna uu yahay nin runta ka hadlay. Xaakimkii Masar waxa uu yidhi, Yuusufow, maanta laga bilaabo waxaad ka mid tahay dadka qasriga warkooda laga dhagaysto, xil allaala iyo xilkaa doonto ayaa lagu dhiibayaa. Nebi Yuusuf calayhi salaam waxa uu sheegay in laga dhigo mas-uulka qasnadaha Masar si uu ugu diyaar garoobo kaydna loogu helo abaaraha markasta dhaca, waana loo sameeyey. Nebi Yuusuf oo gartay walaalihiis. Haddaba siduu ku gartay? Waxaa la sheegaa in gaajo iyo abaar ay ka dhacday Masar, Shaam iyo meelaha ku wareegsan. Nebi Yuusuf walaalihii ayaa ka mid ahaay dadkii ay saameynta ku yeelatay gaajadii jirtay. Waxaa laga yimid meelo badan si wax looga qaato cuntadii Masar. Waxaa yimid walaalihii Nebi Yuusuf oo wata badeecad ay ku beddeshaan cunto. Waxay u soo galeen Nebi Yuusuf oo xilligaasi noqday xaakimka ugu sarreeya Masar. Iyagu ma aysan garanayn, balse isagu waa uu gartay. Waxa uu wax ka weydiiyey reerkooda, walaalkooda la waayey iyo Benyamiin oo Yuusuf ay isku bah ahaayeen. Nebi Yuusuf calayhi salaam waxa uu shardi uga dhigay in ay keenaan walaalkood Benyamiin haddii ay doonayaan raashin. Markay laabteen, aabbahood ayay u sheegeen in walaalkood loo soo diray, waana uu ka labalabeeyey Nebi Yacquub inuu ku daro wiilka yar, isaga oo maanka ku haya wixii ku dhacay Nebi Yuusuf. Kolkii dambe waa la soo raaciyey, waxa ayna soo galeen dalka Masar. Nebi Yuusuf calayhi salaam oo ah xaakimka ka talinayay Masar waxa uu degay xeelad uu ku reebto walaalkiisa yar, waana uu ku guulaystay. Walaaladii Nebi Yuusuf markii ay waayeen walaalkood Benyamiin aad ayay ugu murugoodeen aabbahood Yacquub. Horeyna araggiisii ayuu ku waayey siduu uga murugoonayey Nebi Yuusuf calayhi salaam. Wiilashiisii ayuu ku yidhi, ha ka quusanina naxariista Alle, ha la baadigoobo Yuusuf iyo walaalkiisa, waa ay nool yihiine. Nebi Yuusuf walaaladiis ayaa ku soo laabtay Masar iyaga oo sita badeecad yar.
Waxa ayna ka codsadeen Nebi Yuusuf in uu siiyo raashin oo uu ku sadaqaysto. Nebi Yuusuf waxa uu ku yidhi, ma ogtihiin waxa aad ku samayseen Yuusuf iyo walaalkii markii aad jahliga ku jirteen? Waxa ay dhaheen, oo adigu ma Yuusuf baad ahayd? Waxa uu ku yidhi, waxaan ahay Yuusuf, kanina waa walaalkay. Alla ayaa nagu manaystay wanaagga, ninka sabra oo dhowrsada Alla ayaa abaal mariya. Waxay yidhaahdeen, Eebbe waa uu naga kaa fadilay Yuusufow, qalad baan galnay annaga. Wuxuu Nebi Yuusuf ku yidhi, waxba idinma haysta walaalayaal, shaydaan baa dhexdeena galay, Allana dembigeenna ha dhaafo dhammaanteenna. Waxa uu Nebi Yuusuf u sheegay walaaladiisa in ay qaadaan qamiiskan kuna tuuraan wejiga Nebi Yacquub, araggiisa ayaana u soo laabanaye. Sidii ayay sameeyeen, araggiisa ayaana u soo laabtay Nebi Yacquub. Reerka oo idilna Masar in la keeno ayuu amray Nebi Yuusuf. Markii ay u dhaqaaqeen reer Yacquub dhanka Masar, waxa uu Nebi Yacquub yidhi, waxaan helayaa carafta Yuusuf. Markii uu araggiisii uu helay ayay yidhaahdeen, aabbe, dembi dhaaf noo weydii, waynu qaldannay. Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo wasiiradii ugu sarreeyey Masar ayaa soo dhoweeyey qoyska. Waxa uuna Nebi Yuusuf yidhi, aabbe, tani waa fasiraadda riyadayda markii aan yaraay aan ku riyooday. Eebbe ayay mahad u sugnaatay idinka keenay miyiga, anigana jeelka iga soo saaray. Rabbiyow, waxaad i siisay xukun, waxaadna i bartay fasiraadda riyooyinka. Abuuraha samada iyo dhulkow, adaa weli ii ah adduun iyo aakhiro. I oofso anoo muslim ah, ina haleeshii kuwa wanaagsan, ayuu yidhi Nebi Yuusuf. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo koobaynaa qisada Nebi Yuusuf. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan like saar, sidoo kalena daawade la wadaag saaxiibadaada, la wadaag saaxiibadaada.